أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kolley su-aalahaad soo qorteen aad bay u badan yihiin, laakiin su-aalahaan badnayn baynu sheekha insha Allahu tacaala weydiinaynaa maadaama waqtigu uu dheeraaday. Sheekhana waxa uu ardayga su-aashan soo qoray uu yidhi: sidee baa cilmiga loo xasilin karaa laguna gaadhi karaa macaanka uu cilmigu leeyahay?
Jawaabtu waxay tahay waxaa lagu gaari karaa cilmiga tawfiiq Ilaahay, oo Allah baa cilmiga bixiya. Wacallamaka maa lam takun taclam, Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Marka cid kastoo cilmi leh Allah baa cilmiga bara, Allah baa cilmiga bixiya. Inamaa ana qaasim wallahu mucti baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ahay qaybiye, laakiin Allah baa marka waxa weeye bixiya. Marka cidduu Ilaahay cilmiga waafajiyo oo cilmiga siiyo oo cilmiga baro ayaa cilmiga baranaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay asbaabtii in lala yimaado. Waxaynu la imanaynaa waa asbaab. Asbaabtaasi maxay tahay? Waa barasho cilmigii laysku dayaayo, laysku kalifaayo in la barto. Inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu ku dhacayo ku xasilaa keliya barasho la barto, laysku kalifo in la barto. Qof isagoo cilmi la dhashay ma jiro. Ya qof intuu seexday aaxaadul umma ka mid ah oo soo toosay markaa isagoo cilmi leh ma jiro. Cilmiga wanaaggiisa marka laga warramo dadka qaar baa waxay iska jeclaysaan mar keliya iyo caalim kaa dhiga, ilah cilmigii soo deji, ilah cilmigii soo deji baa laga yaabaa qaarkood inay yidhahdaan. Inan baa qise iga sheekeeyey. Inankaasi wuxuu ahaa reerihii wadaaddada ahaan jiray. Reeraha qaarkoodna wadaadada waa ku yaraayeen, reeraha qaarkoodna wadaadaan loo yaqaanay. Uu reer hebel haddii la arko wadaadda inay yihiin, ama waxa yaqaana ama yaan aqoon, inuu wadaad yahay baa loo yaqaanay. Wadaadnimaduna waa ku badnay. Reerihii noocaasu ahaa. Deegaan aan deegaankiisii ahayn buu ku koray, reer abtigii ayuu ku dhex koray. Waxaan jeclaystay buuhi inaan markaa cilmi barto. Miyi baanu markaa joogaa, miyi ayaan joogaa buuri. Dabeedna waxaan ku ducaystay buui Ilaahw cilmiga igu soo deji, Ilahu cilmiga igu soo deji. Inanay wax isu ahaayeen, ma aqan meelmabtay ahaayeen, ayaa ku tidhi war cilmiga dee nebi ma tihido lagu soo dejin maayee. Yaa haddaad doonayso cilmi inaad barato, orodoo markaa magaalo tag, oo markii Berberay u tilmaantay ay ka agdhowaayeen, Berbere tag, ayaydaabaa joogtaa, malcaamad gal, sidaa cilmiga ku baro, laakiin cilmiga lagu soo dejin maayo. Gabadhaaba cajiib ahayd, weliba reer miyi inay ahaydna dee waa la yaab, iyadoo reer miyiga inay saa garanaysa. Halkii baan deedna ka soo dhaqaajiyey buui, waa kuray. Magaaladii baan imi, malcaamad baan galay, sidii baan markaa waxaan yani ku bartay buuri qur-aanka. Horta ninkii xaafid buu noqday, isagoo macallina hadda garanaya. Qisadana isaga iga sheekiyey. Waxaan u jeedaa dad fara badan baa waxay iska jeclaystaan mar keliya inay culamo noqdaan, ama habeen intuu soo tooso inuu arko isagoo caalim ah. Dee dariiqaasi dariiqii cilmiga maaha, dariiqa cilmiga laguma helo. Inama alcilmu bitacallum. Cilmiga waa in la bartaa, la isku kalifaa, loo dhibaatoodaa. Culamada qaarkood waxaa jirta cilmigu inuu kuba adkaaday markii hore, baryada Allah ay baryayeen iyo dadaalka dabeedna ay bixinayeen bacda dalik baa Ilaahay ugu sahlay cilmigii. Qisooyinka sheegeen waxaa ka mid ah Alimaamu Nawawi dalabka cilmiga markuu bilaabay ee uu yaraa, cilmigu waa ku adkaaday awalkii, laakiin cilmigii kama tegin, waa u sabray, waa ku dadaalay, Allah buu aad u baryey. Xajkuu yimi, aad buu ugu ducaystay, biyihii Samsam ku cabbay, Allahna aad buu u baryey. Markuu xajka ka noqday baa cilmigu u furmay. Qisadaa waa sheegeen. Qiso labaad waxay sheegeen culamada qaarkood inuu cilmigu ku adkaaday. Dabeed markuu ku adkaaday ayaa maalintii dambe wuxuu arkay dhagax xakab ah, yacanii dhagxantan afka lagaga xidho ceelka, xakab baa la yidhahdaa, ama qori ama dhagax wuxun baa lagu xidhaa, kaasoo markaa waxaa xadhigga aad u kirkiray oo sidaa u qalay, intuu kirkiray oo dabeedna meesha suntan tahay oo sidaa u qalan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, wanigo cilmigu dhagax kama adka, yaa fahmadaaduna xadhigga kama liidato, xadhiggiina waa kaa jeexay dhagaxii xakabka ahaa, u sabiro ku adkayso. Ya marka cilmiga dalabkiisa waa in aad loogu dadaalaa. Udlub walaa tadjara min matlabin faafatu aalibi an yadjara. Cilmiga dalabo raadiyo doon oo ha ka daalin. Yacni waxa weeye aafada ardaygu waa inuu markaa waxa weeye cilmigii ka daalo oo dabeedna iskaga tago.
Yani xadhigga ayuu ku tilmaamay beedka dambana siduu markaa xakabka markaa uu kirkiray u jeexay. Qiso labaad waxay qiso saddexaad waxay sheegeen caalim ka mida culammadii naxwaha baa berigii hore naxwu ku adkaaday. Naxwi markuu aad ugu adkaaday ayuu wuxuu arkay baa la yidhi quraanjo yar oo wax weyn isla qaado meeshaa kala dhac. Markaasaa markay la korto waa soo dhacdaa, haddana waa ku celisaa waa qaadaa, waa soo dhacdaa, ma daysay waa ku celisaa waa qaadaa. Saasuu saa ugu daawanayey ee marbay u soo dhacaysay ee haddana u qaadaysay ee u soo dhacaysay ayay markii dambe kala dhacday. Waa mithaal lisabri. Wax kastoo wanaagsan sabir baa lagu gaadha, somayna odhan. Imka laydhkan inoo baxaya, laydharhka markaysa markaa aynu siraadanno, ninkii ikhtiraacay waxaa la yidhahdaa 999 yacni tijaabo ayuu ku fashilma. Hadda 10 tijaabo maaha, 100 maaha, waa 999 tijaabo ku fashilmay. Tii kunaad buu ku guulaystaa. Waa kaa laydhka markaysaa dadkao dhan ku intifaacayaan soo saaray. Waa sabir cajiiba sooma? Marka sabirka waxa loo sabraa waa laga midho keenaa. Marka cilmiga wuxuu u baahan yahay sabir, wuxuu u baahan yahay jiddi iyo ijtihaad, wuxuu u baahan yahay tacallumka in la isku dadaalo, yacni markaa lagu dadaalo barashada la baranaayo, qaybista la qaybaayo, celcelinta lagu celcelinayo iyo muraajacada aad loogu dadaalo, baryada Ilaahay la farabadiyo, macaasidiiyo dembiyada laga dheeraado. Yacni waxa weeyaan macaasidiiyo dembiyadu qashin bay ka dhigan yahay markaysa qalbigii gelayaan, way mashquulinayaan. Almashquulu laa yushqal, ya kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Fahmadii markay nuurayso oo ay iftiimayso oo qalbigii saafi yahay oo nuurna uu yahay, qashinkiiyo wixii o dhan laga xalo, ya uuna iftiimayo, xaaladda caynkaasa waxa weye fahmadii waa qawi, waa xoog badan tahay. Laakiin hadday noqoto markaysa markaa in macaasidiiyo dembiyadii la yimaado oo markaysaa uu ku dhacdo, ina alcabda idaa adnaba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, hadduu toobad keeno waa laga masaxaa, deedna qalbigiisu waa nuuraa. Haddii uu kale oo dembigii ku celiyo ama dembi labaad la yimaado, haddana dhibic kaloo madow, haddana dhibic kaloo madow, siday dhibcahaas madow isaga dhinac tegayaan ayaa qalbigii markaysa marka waxaan daboolku fuulaya. Fadalika raan, raankii buu noqonaya. Marka waxa weeye cilmigii wuxuu loo baahan yahay taqwo in lala yimaado oo Allah laga baqo, istikfaarka iyo toobada la farabadsado, taasaa loo baahan yahay. Allah loo toobad keeno, yacni taasaa loo baahan yahay, Allah la baryo. Ya haddii caynkaa la sameeyo fahmadii waa xoog badanaysaa, cilmigii waa sahlaanayaan. Shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdii faarshadani ilaa tarki almacaasi wa akhbarnii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yu'taa licaasi, laa yuhdaa licaasina waa la yidhahdaa. Labada baydna Shaafici baa loo nisbeeyaa. Marka waxa weeye macaasidii cilmigii qofka waa yacni marka waa ka daciifinaysaa, waa ka mashquulinaysaa, dib bay uga ridaysaa, fahmadii way dilaysaa. Laakiin taacada iyo cibaadada iyo tawbada iyo istikfaarka waxa weye qalbigii waa nuurinayaan, cilmigina waa u sahlananayaan, idraagga iyo garashaduna way xoog badanaysaa. Marka jiddiga ijtihaadka iyo dadaalkan hala yimaado, ha lagu sabro, Allah ha la baryo, yacni markaa hana lagu dadaalo habeen iyo dharaar cilmiga ha lagu dadaalo. Man talaba alculaa sahira layaali, yacni waxa weeye qofkii markaa korrayn doonaa yacni habeenaduu soo jeedaa. Marka cilmigii waxa weeye marka waa in habeen iyo dharaarba lagu dadaalaa, markaasaa maqaam laga gaadhayaa. Wallahu aclam.
Sheekh, markaan ahay arday bilow cilmiga ku ah, ma waxaan awoodda saaraa mutuunta aan dhiganayo mise waxaan isla akhristaa mutuuntii iyo shuraaxdii sharaxday matnigaas? Allah yaxfadkum afiiduuna.
Ugu horreyn qofka hadduu ibtidaa'i yahay cilmiga waa inuu talaqi ku qaataa. Hadduu marka waxa weeye noqoto inuu isagu marka keligii iska toocsado, waxa weeye si khalada laga yaaba inuu fahmo, waxaan looga jeedin buu u qaadan karaa, meel kaluu ka dhici karaa. Isagoo isla cilmigii baad raacaysaa baa laga yaabaa wax kale inuu ku dhaco, yacni waa fahmo xumaysanayaa. Cilmigii waa inuu talaqi ku qaataa, cid ka faa'iidaystaa, khaasatan markuu ibtidaa'iga yahay. Markuu cilmigiisu qofka uu xoogaa kabco, wax waa kororsan karaa, kutubtii uu ka faa'iidaysanaya markaas. Laakiin marka hore uu ibtidaa'iga yahay aad buu ugu baahan yahay inuu talaqi markaysaa cilmiga ku qaato si uu asaasiyaadka loogu saxo. Markaa dabadeed ayuu marka waxa weeye cilmigii sii wadaya. Arrin ku saabsan ma matnigaan dhiganayo keliyaan marka waxa weeye ku dadaalaa mise sharaxaan la taalacdaa? Waxaa la odhanayaa haddaad ibtidaa'i tahay shuruuxda ha isku badin, yacni hal sharax markaa sheikhu ku dhigo dabadeed hal sharax markaysa markaa la taalaco ku celceli, yacni marka bacda dalik marka mar dambaad samayn doontaa shuruuxda kale inaad raajacdo oo aqoon kororsi aad u raajacdo. Laakiin markan hore hal matni iyo sharaxii aad ugu dadaal oo sharaxaasi weliba kooban yahay, Yacni aad iyo aad ugu dadaal markuu qofku ibtidaa'i yahay, saasaa u fiican oo anfac u ah. Dabeedna marka waxaway taas uu si fiican u sugo oo u adkeeyo fahmadiisa, yacni uu fahmayo, yacni markaa hadday tahay matnan wa sharxan, sharxaasina yahay mid kooban. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Ardayganna waxau idhi, haddii aan awood u leeyahay inaan akhriyo kutubta mutawalaadka sida sharaxa kitaabka Saxiixulbukhaariga ee Fatxulbaariga, maxaa igu saacidaya ama qaabkeebay aan u akhriyi karaa ama dariiqa ugu fudud ee kutubta mutawalaadka aan uga faa'iidaysan karaa maxay tahay?
Jawaabtu waxay tahay kutubta mutawalaadka in laga faa'iidaysto aad baa loogu baahan yahay, khaasatan dalabada mustafiidiinta ah inay kutubta mutawalaadka akhriyaan baa aad loogu baahan yahay. Dariiqada loo akhriyana waxa ugu fiican si murataba ruuxu inuu akhriyo, intuu dacalkaa kaga bilaabo, wixii faa'iide ee ku cusub uu qorto, dabeedna uu saa u wado, marba halkaas inuu marayo calaamadsado ama meel ku qorto, dabeedna sidaa u wado, saa u wado ilaa uu dhammaynayo. Fawaa'iddii ghariibka ku noqday ama aadka u sii layaabka badnaa amaba uu qariibsaday ama celcelin uga baahan, buug kale oo uu diyaarsaday ayuu ku qorayaa. Faa'iidadii markuu qoro, mawdicay ku taallay iyo juskii iyo safxaddii ayuu qorayaa. Faa'iido kale hadday ku soo baxdo uu ku sii hoos qorayaa, juskii iyo safxaddii iyo kitaabkii buu qorayaa, saasuu ku wadayaa. Awqaadda uu firaaqada leeyahay wakhtiyada qaarkood buu buugga faa'iidooyinku ku qortay ayuu isha marinaya. Yacani wixii macluum u ahay iska mashhuura aan ka gedmanayn uu iska dul maraya, waa dhaafaya, waxba qori maayo. Laakiin fawaa'idda ama qariibka ku noqotay ama marka waxa celcelin uga baahan iyo wax la mida, yacni kuwa caynkaasi cajiibka ah ee markii isaga markaa ama layaabka ama qariibka ku noqotay ayuu gaar u qorayaa, masdarkeediina waa qorayaa, meeshay ku taallay, juskii iyo safxadii. Fawaa'idda caynkaase uu ururiyey wuxuu samaynayaa awqaadda qaarkood inuu isha mariyo. Waa khulaaso kitaabkii uu ka soo qaatay. Weliba dalabada qaarkood waxay sameeyaan kitaab weyn oo saasoo kale markay akhrinayaan fawaa'idda caynkaasay qoreenna waaba taabacaanba, yacani waxa weeye waa sameeyaan. Culamaduna waa manhaj ay samayn jireen, oo bacdu ahli cilmi iyagoo aan kitaab mucayana ku qaydin ayaa waxay samayn jireen fawaa'iddii soo martay waqta talab bay qoreen, dabeedna waagii dambe alfaraa'id bay daabaceen. Waa fawaa'id kala tagan oo kutubo kala duwan iyo masaadir kala duwan laga soo naqliyey, lakiin mid walba waxaa qoran masdarkeedii. Marka siduu isaguba uga faa'iidaysanayay baa dadkii kalena uga faa'idaysan karaan. Fawaa'idka caynkaasee qariibka ku noqday ee uu qoray ee uu dawinay, hadduu marka waxaway bacda sana aw sanatayn uu akhriyo oo uu eego, hadday fawaa'iddii sidii ula layaab leeyihiin, yani waxay noqonaysaa mustawihiisi aad sare uguma kicin. Laakiin hadduu isla yaabo yidhaha niyow taasoo kale maxaad ka qortay, waa iska waadixaadka ka mid tahay, ya yuusad ahayd, waxay noqonaysaa mustawihiisu sare u kacay. Leebelku markii joogay ma joogo, waa kan la yaabanale maxaad ka qoraysa tan kale, ya iska macluum bay iska tahay. Taasina qiyaas baa halkaana ku jirta. Calaa kulli xaal sidaa muratabka in lagu akhriyaa waxay ka fiican tahay sida dadka qaarkood ay sameeyaan oo ah markaysagaa kitaabkii marba meel uu la soo baxo meeshaa iska taalacdo, dabeedna markana marba meel, yacni kitaabkii ma wada koobaayo, ma wada maraayo, masaa'iluu doonayaa laga yaabaa meele inay ku yaalliin aanu ka warqabin. Laakiin hadduu maro min awalihi ila aakhirih sidaa muratabkaana u socdo, hadhow waxaa laga yaabaa masaladaas waa kusoo martay, xagga kusoo martay, Fatxulbaari bay kusoo martay. Waxaa laga yaabaa hadduu ka fekero inuu wuxuun ku baadi doono, markaa dabeedna uu helo. Marka kutubaha aadka u nafciga badan ee mutawalaadkana aad waa in loogu dadaalaa. Waxaa ka mid a Fatxulbaariga ka mida, waxaa ka mida Majmuuc Fataawa libni Taymiya ka mida. Yani marka kutubahaasoo kale waa in aad iyo aad yani loogu dadaala, iyadoo kutubtu ay wada mufiid tahay bay si kala faa'iido badan yihiin. Sharaxyada axaadiista lagu sharxay marka la eegaayo sharaxa Fatxulbaariga mid la midi ma jiro. Waatii lagu yihi Shawkani, maad Bukhaariga sharaxdid baa lagu yidhi, Maxamed ibn Cali Ashawkani. Hadda waxaaba la Muxamed baa la odhan jiray sheekhe, war cusub saasaa la sheegayaayo, yani marka mashaayikhda qaar laga soo naqliyey. Waxaa la yidhi maad sharaxdid Bukhaariga, dabeedna wuxuu ku jawaabay laa hijrata bacda alfatxi. Ya xadiiskaasuu ikhtibaasay. Wuxuu u jeedaa markuu leeyahay laa hijrata bacda alfatxi, Fatxulbaari dabadii Bukhaari sharax uma baahna. Ya Fatxulbaari dabadii Bukhaari sharax uma baahna. Waxay ku cabiraan qaarkood qaamuusu sunna Sunnada qaamuuskeedii, qaamuuskii sunnaha, oo siduu riwaayaadka u tatabucayo, siduu markaysa markaa waxaan yani zawaa'idda u sheegaayo, sida markaysa markaa axaadiista kale calaaqada lele u soo aroorinaayo, waa arrin la yaab le weeye, waa arrin la yaab le weeye. Markaa saas aawadeed shuruuxda kale waa ka sheegan yahay. Marka aad iyo aad waa in lagu dadaala, iyadoo sharxyada kale in laga faa'idaysto ay tahay, ay culammadu yahaan kitaabun laa yugnii can kitaab, kitaab kitaab kaama kaafiyo. Ya yani sharaxaas keliyaan eegay kuma filla, ee shuruuxda kalena waa in la eegaa. Ya qad yuujadu fi lanhaari maa laa yuujadu fi lbixaar, waa dhici kartaa in webiyada laga helo waxaan badaha laga helin, waa suurtoobi kartaa. Hadda maarata marka in fawaa'idda kale kutubta kale laga faa'iidaystana yani ha la isu taxallujiya. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Ardayganna wuxuu yidhi waxa igu adag maadada naxwaha, markaa sheekh maxaad igula talinaysaa?
Maadada naxwaha iyo culumta kaleba waxay u baahan yihiin in dadaal bay u baahan yihiin, ijtihaad in lala yimaado, ilaahayna la baryo. Maadada naxwuhuna waa muhiim. Waxaa la yidhahdaa waa sullamu alcilmi, waa sallaankii cilmiga, waa cilmiga sallaankiisa. Naxwo la'aan qofka nuqsaan badan baa ku sugan cilmigiisa. Waxaa laga yaabaa sidii loo jeeday si aan ahaynba inuu u fahmiy. Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu yidhi marka hore Bakri Abu Zayd baa sheegaya Xilyatu Taalib alcilmi, ayuu wuxuu odhanayaa shan sheikh oo mashaaikhdii caanka ahayd ka mid a ayuu yidhi naxwaha saa kumay ahayn. Yani wuxuu u jeedaa mutabaxir baynay ku ahayn, mutabaxiriin, wa ilaa dee naxwo waa yaqaaneen, tacbiirkooduna qawi buu ahaa. Marka waxa weeye ay kutubaha qorayaan, kutubo badan rag le baa ku jira, musanafaad fara badan leh, xataa tacbiirkoodu cajiib yahay. Laakiin de waxa weeye luqadii carabiga waa yaqaaneen, iyadoo laxni ka maran bay ku hadlayeen, laakiin qawaacidda naxwaha ee nadariga ah inay marka waxa weeye qaybsan yihiin oo markaa mutabaxiriin ku yihiin ma jirin. Marka shan sheikh buu sheegay oo uu yidhi cilmiga naxwaha waa ku liiteen. Markaasaa Ibnu Cuthaymiin baa tacliiqiisa uu ku leeyahay ama sharaxiisa Xilyatu Taalib ilcilmi ku leeyahay ayuu wuxuu odhanayaa ruux hadduu fiqi yacni markaa hayo inuu naxwo aanu haynin waxba yeeli mayso. Wadaad naxwaha aada u dhigi jiray oo naxwaha ku sheeganaa ayaa loo sheegay. Markaasuu anigu maanaaba isleba qofku haddaanu naxwo aqoon wax kalu garanayaaba maanaa isleh, ya ilamaba aha inuu waxbaba garanayo haddaanu naxwo garanayn. Haddama aragtaa? Marka dee naxwi waa maraatib, laakiin qofku haddaanu caamilka fahmayn oo aanu marfuuca iyo mansuubka kala garanayn oo uu khilaaf almaqsuud u fasiraayo, dee ta noocaasoo kalea waa inuu ku lumo halis u yahay, khatar buu ku sugan yahay, khatar buu ku sugan yahay. Oo naxwaha iyo sarfiga qawaaciddoodu waa lagama maarmaan, waa daruuri xagga barashada cilmi marka la baranayo. Waayo qofku laqbada uu wax laqbaynaayo ama wax sheegaayo ama dadkii wax markaa nusuusta marka uu isleeyahay u fasir, haddaanu naxwo iyo sarfi garanayn dee waxa weeye si khalad u fasiraya, si aan looga jeedin. Ya marka calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Maaha kolley cilmiga naxwaha in qabriga la isku weydiinayo maaha. Oo qabriga marka la tago lama odhanaayo acrib kada ama laa ilaha illa allahu icraab, cid odhan mayso. Cilmi maqashee ya yani waxa weeyaan icraab la isma su'aalayo, laakiin caqiidadii baa la isweydiinaya. Wadaad caqiidada aada u dhigi jiray oo caqiidada aada u jeclaa, magacna kula baxay, ayaa xoogaa naxwaa kuma fiicnayn. Markaasaa dee wuxuu odhan jiray dee qabriga la isweydiin maayo, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka la isu su'aalayaaye, icraab cid is odhan maysa buuri. Ya calaa kulli xaal taas waa difaacu, waa uu wax ka dhiman qofka haddii uu markaa qofku naxwihii aanu baran. Waayo tafsiirku nusuusta fasiraayey iyo fahamku fahmaayey buu qalad fahmayaa ama qalad fasirayaa haddaanu naxwo iyo sarfi garanayn. Saas aawadeed hadduu qofku cilmigii kale u sahlanaaday, naxwuna insha allah waa u sahlanaanayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay ijtihaad iyo sabir iyo Allah inuu baryo, ku celceliyo, aada ugu sabro, aada ugu dadaalo, celcelinta badiyo, xifdiga qaybo. Xataa isagaan fahansanayn buu qaybayaa marka hore, laakiin marka dambe dib bay kaga soo duxaysaa, dib bay kaga soo duxaysaa. Waxay yidhahdaan sheekh baa wuxuu qaybsiin jiray ardaydiisa icraabta ajrumiyada, ayuu odhan jiray korka ka soo qabta, ya soo akhriya, ku celceliya, korka qabta. Guri madow baa lagaga bixi jiray dabeedna.
Xabad laydha aan lahayn buu soo fadhiisanayaa sheekhuna, ardayduna waa soo fadhiisanaysaa, dabeedna waa ka dhegaysanaya. Meel xataa wax laga eegaa ma jirto, waa dam, guri waa madow. Ya moobiladan iyo waxaasina ma jirin dee, hadda hoosta ku wada haysataan. Ya markaasaa dabadeedna waa icraabay, ma fahansana ardaygu, korkuu wixiiba ka shubay, wuu qaybsan yahay laakiin ma fahamsana. Bisimkuu kaga bilaabay bismi illahi araxmaan raxiim, icraabtii markiisa marka waxaa sidii u qornayd ayuu akhriyey. Markii dambea sheikhu wuxuu ku yihi bismi maxaa lagu hoos dhigay? Markaasuu weligeed saasay u hoos dhignay. Isagu sheekh wuxuu doonaya dee inuu caamilka sheega, maogti uu yidhahdo ba'da lagu hoos dhigay. Nudqi ahaan waa ku dhawaaqay markii hore, waa akhriyey oo dee wuu qaybsanaa, laakiin markii dambe markuu sidan u weydiiyey waxay ku noqotay masale cusub. Dabeedna wuxuu weligeed saasay hoos. Marka waxaan u jeedaa calaa kulli xaal, qaybista qofku uu qaybo isagaan fahamsanayn dib bay ka anfacaysaa, waayo marka fahmadu u furantaba wixii wuu korku ku hayaa, wuu shubayaa. Saas aawadeed yacni markaa dadaalka ha ku bixiyo, ha ku dadaalo, ha qaybo, ha ku celceliyo, yaanu taa uga tegin markaysa markaa waad fahmi weyday. Waxyaalaha ka qayb qaato qofku inaanu fahminna waxaa ka mid a isagoo kitaabkii bilowga ahaa aan fahmin, ajrumigii oo kale aanu fahmin, labadii baabee ugu horreeyey ma garan, wixii ka dambeeyey ma fahmin, waa inuu sii wado oo haddana iska dhegaysto kutubta kale. Haddaanu asalkii fahmin kuwa kale ma fahmayo. Waxyaalaha ka qayb qaadanaya inaanu fahminka koowaadna waxaa ka mid a yacni shiikhu inuu ku sii daayo macluumaadka yacni caqligiisa aanu markan qaadi karin. Inta meesha ku taalla bes inuu fahansiiyo, inuu ku dadaalaa fiican markuu ibtidaa'i ardaygu yahay. Laakiin hadduu markaa sameeyo idhaaru cadalaat, uu xagga u jiido, xagga u jiido, qawaacidda soo arooriyo, kadaa iyo shuruudaa loo dhigaayo, yacni waxa uu dhex galo oo uu badiyo markaysa markaa hadalkii, intana waa ka kalluumaysa. Laakiin markuu ibtidaa'i yahay waa in loo yaryareeyaa. Qofku markuu cuntada baranayo maxaa lagu bilaabaa? In buuran baa loo jaraa marba miya? Ya sabo marka waxaa in loo jilciyo uma baahno, weliba loo yaryareeyo soo uma baahno. Socod baradka markuu yahay maxaa lagu sameeyaa? Hadduu qofku gacanta qabto ka warran markaysaa qof socod barado adinka gergerinayo uu doono sidiisa inuu la socdo, wuu dhacayaa sooma? Dee wuxuu u baahan yahay awal mashi khatwa wa awal matari qatra. Socodka tallaabaa ugu horraysa, roobkana dhibic baa ugu horraysa, dhibic baa ugu soo horraan dhacday, kadib bay tataabacat. Ya socodkana tallaabaa ugu horraysa. Waxaa loo baahan yahay shaygii in maarta dalaadalaa, waa in loo yaryareeyaa, waa in loo sahlaa. Ya laakiin haddii markaysa waxaan yani markaa lagu dee fataho oo yani mar keliya lagu sii wada daayo, dee waxay noqonaysaa inaanu markaa xamili karin oo aanu cilmigaa wada qaadan karin. Yurabbii bisigaari alcilmi qabla kibaari, wuxuu ku barbaarinaya cilmiga kiisa yaryar intaan kiisa waaweyn la gaadhin ayuu ku barbaarinaya. Marka waxaa loo qaataa shay-an fa shay-an baa loo qaataa, qadar qadar iyo wax yar. Markaa dee u suqaareeyo, u yaryaree, laakiin dee ha ku wada hanqarin, ha ku sii wada dayn. Marka haddii saa la sameeyo insha allah oo loo tartiibiyo oo weliba la su'aalo, lagu imtixaano, lagu celiyo, loo sheego markuu garan waayey, yacni waxa weeye labada baabee hore marka hadday fahmi waayaan mar labaad loogu celiyo intaan inta kale markaysa waxba la gaadhin, yacni saa loogu yaryareeyo, waxay ka qayb qaadanaysaa yacni waxa weeye inuu markaa fahmo. Hadduu markaa intan hore fahmana waxa dambe sahal bay noqonaysa. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi yacni baabuhu min xadiid wa daakhiluhu qasab. Naxwaha albaabkiisu waa bir, albaabkaa bira, laakiin hoostu waa geed quwaax layska burbursanayo haddamaalta. Laakiin albaabkaa bir ah dee wuxuu u baahan yahay markaa birtii in aad loo garaaco si lagaaga furo, garaacina in la farabadiyaa loo baahan yahay. Albaabka naxwaha garaaca la garaacayo kuma qaydna saddex haddamarta ya waxa weeye waa in markaa la badiyaa, lagu celceliyaa, lagu dadaalaa. Albaabka ilaa lagaa furayo waa in lagu noqnoqdaa. Albaabkan lama mid aha albaabadii la yidhi waxa weeye haddii saddex goor lagu idmi waayo iska noqo, alistidaanu halaath, fain udina laka wailaa farjic. Soo geli maayo halkan. Baabunaxwi kuma jiro, baabulcilmi kuma jiro, abwaab ulcilmi waa ka duwan intaas. Iyada waxa weeye weligaaba waa inaad garaacdaa. Ya daraqtu lbaaba xataa kallamatnii, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Sheekhna wuxuu ihi saa'ilkanina, xifdiga cilmiga la xifdinayo maxaa igu kaalmayn karaa, se ma ku kaaftoomi karaa fanni kasta inaan hal matni ka xifdiyo?
Jawaabtu waxay tahay cilmiga qaybista la qaybaayo Maxaa igu kaalmaynayaa? Awalan wax kuu kaalmaynaya waxaa ka mida waxa weeye taqwa Allah. Allah inaad ka baqato, Allah u toobad keento, istikfaar iyo toobad la timaado, daacada Ilaahay aada la timaado oo macaasida iyo dembiyada iska ilaaliso, wixii kaa dhacana ka toobad keento. Waxaa ka mid a waxyaalaha kuu kaalmaynaya niyada inaad wanaajiso, ikhlaas iyo sidqu niya inaad la timaado, inaad aada ugu dadaasho. Waxaa ka mid a waxaa kugu kaalmaynaya sabirka aad ku sabirtay, ijtihaadka iyo dadaalka iyo sabirka aad ku sabrayso. Waxaa ka mid a waxyaalaha kugu kaalmaynaya in waxa weeye cid cilmiga garanaysa inaad markaa ka dhigato, talaqi ka samayso, arday wanaagsan aad cilmiga la barato, oo ardaydu way isdhiiri gelisaa, way isku dayataa, way beratantaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, tartan baa lagu jiraa, yacni waa khayrkaa loo kala dheeraynayaa. Yacni taasna iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ka qayb qaadanaya, waxyaalaha ka qayb qaadanaya ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka ku kaalmaynaya inaanu iscajabin, inuu tawaaduco, inaanu kibrin, inaanu sare isu qaadin. Hadduu marka waxa weeye fahmo Ilaahay siiyey, fahmo iyo dakaa badan hadduu Ilaahay siiyey, waa inaanu markaa iscajabin. Dadka marka fahmadoodu yar tahay waa inaanu hoos u eegin oo xaqirin, taxqiirka waa inuu ka fogaadaa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood oo dakaa badan oo maskax badan oo markay dadka qaar arkaan sida ay fahamkoodu u culus yahay inay markaa la yaabaan oo xaqiraan, yidhahaan kani waxba ma hayo ama kani meel ma gaadhayo, Ilaahay baa og markuu isaga kuu dooranayo. Waxaa dhici karta mid dakaa badan oo maskax badan yacni oo iscajabinayey inuu markaa ka dhaco barashada uu cilmiga baranayo, inuu ka dhacaa laga yaabaa oo tareenka ka hadho. Miduu hoos u eegayey oo uu islahaa waa damiin oo weligii uma soo baxayana, waxaa dhici karta intuu Ilaahay fahmadii u furay oo sidqu talab iyo sidqu niya iyo ikhlaas la yimi iyo tawaaduc iyo ijtihaad iyo sabir inuu Ilaahay doortay oo caalim ka yeelo. Hadhowna uu yidhaahdo wallaahi hebel markaan wax baran jiray, ya hebelkaa sheikhaa maaragtay hadda sheekhaa ku sheegaysaan, markaan wax wada dhigan jiray damiin bu aan waxba fahmayn, anaa ka xariifsanaa, imtixaanna haddiina laga qaadanaya anaa ka sarreeyey. Lakin waxa isweydiin le muxuu hayaa, maxaad se haysaa, muxuu hayaa, maxaad se haysaa? Ya yacni waxa weeye adigana yacni naftaadii ayaa markaa ku khiyaamaysay, ku kadisay, quruur kugu riday, ilaa markaa ay noqotay marka waxa weeye in yacni markaa Ilaahay aanu ku dooran yacni markaa inaad caalim noqoto. Isagana tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisii iyo ikhlaaskiisii iyo dadaalkii iyo niyo wanaaggii ayuu Ilaahay ku doortay, markaasuu ka yeelay caalim fahmadiina u furan. Marka saas aawadeed waa inuu ruuxu yacni markaa ashyaada cilmiga ku saacidaysa la yimaada. Aadaabta aynu sheegno o dhami waxay ka qayb qaadanaysaa cilmigii. Haddii wax u furmaan cilmiga ka midi, Ilahay waa inuu ugu shukri naqaa, oo wax kastuu garto oo uu fahmo waa inuu Ilaahay ugu xamdi naqaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri naqdaan waa idiin siyaadinayaa buu Allah yidhi. Haddaad nicmadayda ka abaalka dartaanna cadaabkaygu waa daran yahay, yacni waa idin ciqaabaya. Saas aawadeed culamadu waxay yidhahdeen ashukru qaydun lilnicmati almawjuuda wa sababun lilnicmati almafquuda. Shukrinaqu nicmada joogta waa dabraa, nicmada maqanna waa sabab soo jillaabaysa oo soo jiidaysa oo soo ugaadhaysa. Hadda maarata labadaba xaggee laga qaatay? Labadaba waxaa laga qaatay laasiidannakum, waa idiin kordhinaya. Kordhinta loo kordhinaya waxay keensanaysaa nicmadii hore in loo daayo, loo baaqi yeelo, nicmo kaloo dheeraadana loogu daro. Garannay nicmo kaloo dheeraada in loogu daro inay aayaddu faa'iidaynaysee, nicmada horee joogtay in loo baaqi yeelayo, loo daynayo xaggee laga qaatay? Waxaa la odhanayaa waxaa laga qaatay liasiidannakum baa laga qaatay. Oo see looga qaatay? Waxaa looga qaatay haddii intii hore tegayso dee ma siyaadayso. Foosta daloosho haddii la yidhaaho dhaami, biyuhu ma kordhayaan mise ma kordhayaan? Ma kordhayaan. Waxaa la yidhaha dadka markaa maskaxda ka xanuunsanaya lagu imtixaani jiray baa la yidhi. Oo foostada guntala baa la odhan jiray dhaami. Hadduu iskaga shubo uun shubo uun shubo uun shubo uun, biyuhuna halkaas ka tagaan, maskaxdii waa eber marka, waxa ma jiraan. Hadduu yidhahdo dee waa daloosho, maxaan ka dhaamiyaa? Fii tacaqul, ya waxbaa soo kordhay. Waa kan wax caqliyeynaya, garanaya biyahan yacni gunta ay ka sii daynayso shubista lagu shubayaa faa'iide ma leh, waayo foostadu buuxsami mayso.
Ya wixii lagu shubaaba xagga dambe ka tegaya. Marka la asiidannakum waxay keensanaysaa nicmadii hore joogtaan idiin baaqi yeelayaa, tu kalaan idinku daraya. Saas aawadeed waxay yidhahdeen culammadu cilmiga wixii u baxaba waa inuu rabbi ugu shukri naqaa oo uu yidhahda alxamdu lilahi aladii binicmati tatimu asaalixaat. Alxamdu lilah, Allah waa inuu ugu xamdiyaa. Hadduu Allah ugu mahadnaqo, yacni waxa weeye cilmigaa horena Allah waa u sugayaa, ziyaado kalena Allah waa ugu deeqayaa. Allah baa u ballanqaaday inuu u kordhinayo. Marka waxa weye cilmiga kolba intuu barto ruuxu waa inuu rabbi ugu shukriyaa oo ugu shukri naqaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Su-aasha kole ugu dambaysaynu kusoo gebagabeynaynaa su-aal aada u fara badnayd ee qoridda lasoo qorayey. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay, sheekh, cilmiga ma laga qaadan karaa sida xadiidka iyo fiqiga cidaan muctaqadkiisu saxsanayn?
Jawaabtu waxay tahay cilmiga ama fiqiga xadiis ha noqoto ama caqiide ha noqoto ama cilmiga kale shareecadaba ha noqotee, cidaan caqiidadiisu saxnayn in laga qaato ma aha. Cidda laga qaadanaya waa inay noqotaa cid ahlu sunna ah oo caqiidadiisu saxan tahay. Dadka ictiqaadkoodu saxan yahay waa in laga qaataa. Ahlu sunnati almaxda waa in laga qaataa cilmiga. Haddii kale waxaa ka iman karta inay markaa dee ciddii cilmiga laga qaadanayo qofka inay lumiso caqiidadiisii u jiiddo ay lunsanayd, oo ictiqaadkii lunsanaa inuu markaa u jiido baa ka imanaysa. Hana odhan kitaabku caqiide maahee, dee ruuxu wuxuu jecel yahay meel walba waa kaga hadli karaa. Iska daa wax kale, isagoo naxwo dhigayo caqiidadii u baxsan karaa, isagoo sarfi dhigayo caqiidadii u baxsan karaa, ya isagoo balaaqo dhigayo caqiidadii u baxsan karaa. Wadaad baa wuxuu ii sheegayey, wuxuu ihi kitaab balaaqa wadaad duubay, wuxuu u baxsaday siduu balaaqadii u waday istiqaasadii buu u baxsaday, alistiqaasa bilamwaat. Waxaabuu guntaday difaac ku saabsan istiqaasadu inaynay shirki ahayn, dadka dhintay in la baryo la gargaar weydiistaa shirki inaynay ahayn, dhibna lahayn. Kitaabku dhigaya waa carabiyo, waa balaaqo. Majaaskii halkaa markuu marayey ayuunbuu wuxuu galay dadka markaa le shirki shirki, balaaqa la'aan baa haysa, cilmu balaaqayna garanayn, cilmulbalaaqa ayayna garanayn. Ya dabeedna marka halkaasuu dabeedna marka waxa weye wuxuu yacni dul degay inuu difaaco istiqaasadii. Waxaa laga yaabaa taalibku inuu yidhaahdo waa anigu caqiide ka dhigan maayo, waxaan dhiganayaa carabiyaan dhiganaya. Man axabba shay-an aksara lahaja bihi bay culamadu yidhahdeen. Ka shay jeclaada dhadhabka uu shaygaa ku dhadhabaya ku celcelinaya aad bay u badataa. Ya waxaa laga yaabaa isagoo hurdaba inuu ku hadro, iska daa isagoo soo jeedin. Marka adnaa munaasaba ugu baxsanaya, naxwo isagoo dhigaya ayuu caqiidadii u baxsanaya. Ya odhanaya qur'aanku waxa weeye waa ka yani waa lafdiye, lafdigu waa makhluuq, kalaamka ilaahayna sawdii xaraftoonna maaha. Kutubta naxwaha qaarkood waa qoraan sharaxyadeedu, ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila lisaanu cala alfu'aadi daliila. Naxwihii baa la dhex gelinaya caqiidadii. Ya sifaadkii baa markaa loo baxsanaya iyadoo naxwo la dhigayo. Wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa wa jaءa rabuka ka mida ayay ku odhanayaan, ay amru rabbika. Hadda maragta, laakiin miyaanu daabit lahayn? Miyaa meel walba la yska odhan karaa halkan baa markaysaa mudaaf ka xadfan yahay? Goormaa la odhanayaa mudaaf baa la qadarayaa maca alitlaaq baa? Ya masalan majaasnimadu miyay bannaynaysaa? Wax kasta miyay bannaynaysaa? Shayga majaaskii qawaacid male miya? Haddiiba la yidhahdo majaasku waa jiraa oo laba sallimaba, yacni majaasku qawaacid ma laha miya? Hadalka intay xaqiiqa ka suuragaltahay majaaz inaan lagu xambaari karin waa la isla ogolyahay. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Ya markay majaaz goormaa la qabanaya? Waa marka xaqiiqa suuroobi weydo. Waxaysuma staxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal, waa ka odhanaya saaxibu lmaraaqi. Marka asalku bimacnaa xaqiiqada weeyaane, majaazku waa farac, xaqiiqaduna waa asal. Waxaysuma staxaala alaslu yuntaqal, markuu asalku xaqiiqadii suuro geli weydo waa la guuraa. Xaggee loo guuraa? Ila almajaazi, macnaha majaazigaa loo guuraa, aw liaqraba xasal. Majaaziyadu hadday tacadudaan, majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan Ayaa loo guuraya, isaga axaq ah. Majaaska ka fog in loo guuraa markaa ma bannaana. Marka maxay isla ogolyihin culammadu? Xaqiiqa markay suuragal tahay hadalkuna ku asaxaayo bixamli alkalaami cala alxaqiiqa laa yusaaru ila almajaaz qatcan. Haddii kale maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya kii kufriga ku hadlay inuu majaaz cuskado. Qof muslim ahaan jiray baa wuxuu yihi Ciisa huwa Allah. Markuu sidaa yidhi ayaa le waa kufri. Ayuu yihi war mayha degdegina, qarino waxa anigu muumin baan ahaye nasraani ma ihi. Haye, muumin maadaamaan ahay, dee macnaha suuragalka waa in laygu xambaaraa. Oo maxay ah? Cabdullah mudaaf baa la qadaraya, wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Cabdullaahi, cabdu marka la qadaro maxay noqotay? Ciise waa addoon Ilaahay. Miyay asaxaysaa? Ma laga yeelayaa? Maya. Ahlu Sunna waljamaca waxay leeyihin hadalka daahirkaa lagu xambaaraya. Ina annaasa kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum, faman adhara lana khayran aminnahu waqarabnaah, waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqaribhu, wain qaala ina sariiratahu xasana, wain qaala ina sariiratahu xasana. Cumar bnu Khataab xadiiska Bukhaariga min qowlihi waxa uu yidhi, dad baa wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam wax loogu qaban jiray waxyiga, oo bimacnaa waxyaalaha ay yani markaas sameeyaan waxyi ku soo degi jiray, iyadoo la kashifayo waxyigu kashifayo. Laakiin hadda waxaan wax idinku qabanaynaa camalladiina waxaa nooga muuqda keliya. Kii khayr noo muujista waa nabadgelinaynaa waana soo dhowaynaynaa. Kii waxaan khayr ahayn noo muujistana mana nabadgelinayno mana soo dhowaynayno. Haba yidhahdo niyaddaydaa wanaagsan. Wain qaala ina sariiratahu xasana, dacwa sheegashada mid la aqbalaya maaha. Xaggee marka ay kaga sugan tahay shareecada dad dhintay ha la baryo ama awliye ha la baryo? Xaggay kaga sugan tahay? Ma Ilaahay baa yidhi? Ma rasuulkiisii baa yidhi? Ma asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi? Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Cilmigu waxa weeye waa Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, saxaabadii nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daliilka loo hayaa maxay tahay? Rabbi wuxuu yidhi aniga i barya, iyaguna waxay leeyihin awliye barya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ya ducadii inay cibaado taha laynoo sheegay. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yani aayaddu waa aayaadku waa caam. Waladiina tadcuuna min duunih, min duunihi maxaa soo gelaya? Wax alla waxa Allah ka sokeeya. Ya awliyada dhimatay xaggaad uga saari, dadka dhintay xaggaad uga saari, dadka maqan xaggaad uga saari. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan ducadiinna maqli maayaan. Ama waa dad dhintay, ama waa qaar ghaa'ibiin oo maqan, ama waa qaaraan nololiba gelin. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeen idinmay ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana shirkigiinay dafirayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga namay caabudi jirin bay odhanayaan. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna ayay odhanayaan. Jin bay caabudi jireen, shayaadiin bay caabudi jireen, waa iyagaa u adeegaya, iyagaa u kaalmaynayay. Gariib waxa ah Baajuuri kitaabkiisa. Baajuuri wuxuu ahaan jiray Shaykhu Alazhar Ibraahim Albaajuuri, wuxuu dhintay 1277-kii hijriga. Azhar wakhti baa markaa waxaa laga daba dhacay, maadaama xarun cilmi ahayd ku tilmaamnayd wakhti badan, muddo 1000 sano gaadhaysa, maadaama xarun cilmi ku tilmaanayd oo masjid jaamic diinta laga barto ay ahaan jirtay, yacni sidaa lagu yaqaano mashiikho gaara loo yeeri jiray oo shaykhu jaamici Alazhar la odhan jiray. Waagii dambaa jaamacad laga dhigaye, shaykhu jaamici Alazhar ayuu mar ahaan jiray, masjid jaamici Azhar la odhan jiray. Kutubtiisu waa hirgashay, aad baa waqtigaa u intishaartay ilaa yowmina haada, ilaa Soomaalida qaarkood ay yidhaahdaan yacni fiqiga Shaaficiye afar ba'ood baa laga doonaa, waa xaashiyada Baajuuriga iyo Bujayramiga iyo Bakriyada iyo Buqyaha, afarta ba'ood ay sheegayaan. Waa qiil raadis marka la doonaayo buqyaha la doontaa.
Hataa masaafada waa ka u qoraya, ilaa tii lasoo dhabar garaacay la khasbay ayuu xataa u qoraya, wax kala daaya. Waxaan daliil lahayn, waxaan daliil lahayn reeban. Ra'yi qof iska yidhaahdaa ma xujuu noqonaya? Gabadh la dirqiyey oo la khasbay oo la dhabar garaacay oo dabeed masaafe heblaaye la geeyey ayaan dabeedna markaasaa ku mehersanaya weli la'aan, xeeladahana samaynaya, khasabna markii hore weliba ku geynaya. Wuxu uhi sheekh hebelo, waxaad ka hadlaysaa gabadh khiyaarkeeda ninku raacdaye, waxaan hayaa buu ihi kitaab gabadh la khasboo la dhabar garaacay oo xoog lagu kaxeeyey yadaan raalli ahayn oo masaafe heblaaye la geeyey, kitaab meherinayaan hayaa, kitaab meherinaya ayaan hayaa buuri. Xalqadda caynkaas anaaba fadhiyo joogay, dhagahaygaa maqlay, indhahaygaa arkayay. Shaksigii lahaa indhahayguna waa arkayeen, dhagahayguna waa maqlayay. Akhiiran markii dambe waxay noqotay kitaabku sheegaya inay tahay buqyaha inuu yahay Buqyat lmustarshidiin. Almuhim, Baajuuri wuxuu ku qorayaa sharaxa uu ku leeyahay jawharada, Jawharat Tawxiid. Shacraani baa wuxuu yidhi Ilaahay baa weli kasta qabrigiisa wuxuu u qaybiyey malak dul jooga oo cidda gargaar weydiisata weligaa u gargaaraya, u iqaasaynaya. Wuxuu ka soo naqlinayaa Shacraani, kitaab caqiida baan lagu qoraya, Tuxfat lmuriid sharxu Jawharat tawxiid baa qoraya. Jawharat tawxiid waa caqiido calaa madhab alashaacira ah oo Ibraahim Allaqaani uu leeyahay Almaliki, oo 144 bayd ah. Shuruux badan oo kala duwan baa la sharxay. Sharxa Baajuurigu wuxuu yahay sharaxyada ugu tadaawulka badan ama loogu akhriska badan yahay shuruuxdeeda, haddaanu ahaynba ka loogu akhriska badan yahay. Wuxuu qorayaa saas. Haddana maca dalik maxaa ku qoran isla kitaabkaas? Muu tacaqubin, Shacraani buu ka soo naqliyey. Shacraani waa kuma? Shacraani waa ninkii yani markaa suufiga ahaa ee qoray Tabaqat Alawliyaa, ee ku qoraaya Sayidii Cali Waxiish nafacana allaahu bihi, isagaa odhanaya. Wuxuu ahaan jiray markuu meel soo maro oo nin dameer wataa uu meeshaas soo maro, wuxuu odhan jiray dhagaha qabo, xagga wareeg, dabeedna xagga dambe uga wareegi jiray. Waa shaarica, waxaan afka la soo marin karin buu dabeedna ku samayn jiray meeshaa. Waa shaaricoo dadki marayaan. Hadduu diido dhagaha inuu qabto, hadduu diido ya inkaaran uba soo dhixin baa markiiba ku dhici jirtay, karaamuu ka dhigaya, lacallahu inuu saaxir ahaa. Hadduu qabto wuu khajiri jiray, wuu dhididi jiray, dadkiibaa maraya, way eegayaan. Dabeedna markaasay waxaweye markaa dabeedna isagiina khajilaya, foorarsanaya, deedna saa u dhididaya, dhidid shuxaya, ya saasuu cabiraya. Haddana muxuu leeyahy? Nafacana allaahu bihi, Ilahay barakadiisa inagu anfaco ayuu leeyahy. Shacraani waa kuma? Waa ninkii awliyadiisa marka uu ka warramaayo mid ka mida markuu sheegayay yidhi masjidkuu soo galay maalin jumco ah, dabeedna wuxuu u baxay mimbarka, dabeedna wuxuu ku khudbadeeyey, magaciisuu sheegaya, dabeedna wuxuu odhanaya nafacana allaahu bihi, ilahay inagu anfaco. Mimbarkuu u baxay buu odhanaya, kaa uu leeyahay ilahay inagu anfaco barakadiisa. Dabeedna wuxuu ku khudbadeeyey buu uhi laa ilaaha ila ibliisu calayhi asalaam. Dadkii baa naxay. Laa ilaaha ila ibliisu calayhi asalaam buu yidhi. Ilah xaq lagu caabudaan ibliis ahayni ma jiro kulahaa, calayhi salaamna waa ku leeyihi. Dadkii baa naxo ku qayliyey, seeftu galka uga saaray, midba meel buu ka baxay. Seeftii buu mimbarka hoostiisa la fadhiisto galka ka baxsan, masaajidkiina jimce laguma tukan. Laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam ninka odhanayuu leeyahay waxa weeye nafacana allaahu bihi. Kadib baa waxaa la ogaaday buui 30 masjid oo kala duwan oo masjid jaamaciya ah in qisadaasi mar keliya ka wada dhacday, oo qolo weliba yidhahdeen qisadaas annagana qabsata, weli ilahay inuu yahaa la garto, nafacana allaahu bihi kulaha. Shacraani buu ka soo naqlinaya, waa kaa ma tacaqubin. Wuxuu u soo naqlinayaa waxay tahay waa inuu arrinka sax u arkayo. Arrinka butlaankiisu sidaa yahay wuu caddayn lahaa haddii markayse markaa u arkayo inay qaldan tahay. Haddana maca dalik isla kitaabka maxaa ku yaalla? Isla kitaabka waxaa ku yaalla haddii la yidhahdo dabkaa guriga gubay, haddii la yidhaahdo, haddaba sababtii caadiga ahayd waxa weeye waa arrin markaa dalaal ah oo bidco ah. Inay gaalnimo tahay inaynay ahaynna laba qowl baa ku jiro ashaacira ka leedahay. Cidda wax gubtaa waa Allah. Ee haddii gubitaanka dabka loo tiiriyo oo la yidhahdo dabkaa wax gubay, dhagaxa quraaradda jajabiyey, dhagaxaan ku dhuftay markaasaa dhagaxii jajabiyey, dabkaan ku qabtay markaasaa dabkii gubay, Dabkaa gubay saad u tidhahdaa. Allah baa wax guba. Addoommadu ta'siirba ma leh, waxa ma samayn karaan, waa jabri. Marka bidca lagu jiraya dalaal, laakiin ma lagu gaaloobaya mise laguma gaaloobayo? Fiihi qawlaani baa ku yaalla Tuxfatulmuriidka Baajuuri. Waa sababtii caadiga haddii loo tiriyo awliyada kurbada iga faydiya haddii la yidhahdana ba'si male kulaha. Ya ila saniiciisu saasuu u dhacayaaye. Ya calaa kulli xaal waxaan tilmaamayaa oo ay tahay khulaasadu, ruuxu hadduu wax jecel yahay, waxa uu jecel yahay mawdic kastaba uu baxsanaya. Marka waxa weeye cidda ahlulbidaca ama ahludalaalka ah, yacni waa inaan loo doonan cilmi sharciya. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila cilmiga cidda laga qaadanaya waa inay tahay cid cadli ah oo cilmi taqaano waa inay tahay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq war idiin keeno iska hubsada. Cidda shahaadadiisa la aqbalayaa wa ayo? Waa cid cadli ah. Wa ashhiduu daway cadlin minkum. Ya fain lam yakunaa rajulayni farajulu waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Baabushahaaday ahayd. Baaburiwaayana waa maxay? Baaburiwaayana dee waa inuu yahay markaa waxa cadli yahay. Iyaga laba la shardin maayo riwaayada. Ashahaada iyo alriwaaya waxna waa iskaga mid, waxna waa ku kala duwan yihiin. Furuuq baa jirtay ku kala duwan yihiin, laakiin waxna waa iskaga mid. Maxaa la rabaa? Qofka cilmiga laga qaadanaya waa inu yahay qof lagu kalsoon yahay, cadli waa inuu yahay, cilmina waa inuu leeyahay. Hadduu jahli ku sugan yaho, jaahil yahay, wuu ku luminayaa. Jaahil cilmi loo doonan maayo. Hadduu faasiq yahay, cilmi laga qaadan maayo. Hadduu bidcoole yahay, dee fisqi ictiqaadiya ku sugan, yacni fisqi caqadi ah oo xagga marka waxa weeye fisqigii shahawaadka ma aha, ee fisqigii xagga caqaa'idda uga imanayey, mukhaalafada ictiqaadiga uu ku sugan yahay ayaa ku sugan. Saas aawadeed waa inuu cadli noqdaa. Saaxib maraqi muxuu yidhi: man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar, kaan cilmi iyo cadaalad ku caanbixin, aw xasala alqatcu, ama in loo qatcinayo maqtuuc ay u tahay aynay dhicinoo xasilin, falistiftan xadar, in la fatwo weydiiya waa xaaraan. Waa inuu cilmi iyo cadaalad ama maqtuuc ay u tahay ama uu ku caanbaxaa. Laakiin cid walba in laga qaato ee kanow wadaad ma tahay, kanow wadaad ma tahay, ya oo dabeedna markaysaga markaa ku walba la yska hoos fadhiisto oo dhagaha la yska hoos dhigto, dee sax maaha. Qofkii ictiqaad ahaan lumay isaguba waa lumay, siduu ku hanuuninayaa? Ina hada alcilma diinun, aasaartii salafiga ahayd, ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, eega ciddaad diinkiina ka qaadanaysaan. Masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir, xadiiska nabiga sala allahu alay slam ee saxiixaynka. Ruuxa bidcoolaha ee ictiqaad ahaan u xunna waa aljaliisu suu weeye, waa kii lala fadhiisanayo xumaan weeye. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ka wanaagsane lala fadhiistiyo ka xune lala fadhiista tusaalahoodu siday kale yihiin. Ka wanaagsane lala fadhiistaa yani wuxuu ka dhigaya ka xamil miski, sidii kii udgoonka xambaarsanaa oo kale. Ka udgoonka xambaarsan ima an yuxdiika, yani ama waa inuu ku siiyo yani wax ka mida udgoonkii, wa ima an tabtaaca minhu, ama waa inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama waa inaad udgoon wanaagsan ka hesho. Laazim mar walbaad ku intifaacaysa. Wa naafikhu lkiiri ima an yuxriqa siyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Ka marka waxa weeye buufimada dabka buufinayaana ama waa inuu maryaha kaa gubo, ama waa in urxun ay kaaga timaaddo, urxun aad ka hesho. Yani dhib baa mar walba kaaga imanaya. Ya marka saas aawadeed waa in aad la isaga jiraa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinka saaxiibkiibuu ku sugan yahay, ee midkiin ha eego cidduu la saaxiibayo, cidduu la saaxiibayo ha eego. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Culamada Ahlusunna waljamaca waa u daliishadeen kutuba tafaasiir eeg. Ahlubidaca inaan cilmiga laga qaadan waxay ka mid tahay waxyaalahay u daliishadeen, inaan lala fadhiisan, yacni qofkiina dhib baa uga imanaysa. Intee ku lumay oo bidcoole ku noqday cid bidcoole ah oo ka agdhowaaday ama is yidhi wax ka faa'iidayso. Hadduu qofku is yidhahdo iska ilaali, iskama ilaalin karo. Ya Iskama ilaalin karo. Waxaa dhici kartaa yacni waxyaale aanu dhaadaynini inay u dhuuntaan oo u baxsadaan. Waayo qofku yacni cilmi bidayo inuu aqoon u raadsado waa qof isaga ka cilmi badan, walow fanni funuunta ka mid ah uga aqoon badtabe. Waxaa dhici karta inuu u cabbiro si aanu dhaadayn waxa ku jira, ow aqbalo isagaan islahayn waxbaa ku jira, xaqiiqaduna ay tahay in wax ku jiraan. Ya Abulwafaa ibnu Caqiil wuxuu ahaa caalim min culamaa'i alxanaabila ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 513-kii hijriga. Niman muctasila looga taag waayey. Nimankii muctasilada markii looga taag waayey baa waxaa lagu yidhi, war nimankani waa niman muctasilo oo lunsane, maxaad ka doonaysaa uga tegaysaa? Markaasuu lunsanaantooda waan garanayaaye waxaan isleeyahay culumta kaley hayaan wax ka mida ka faa'iidayso, bidcadoodana iska ilaali. Kan doonaya bidcadooda inuu iska ilaaliyaa waa caalim, wuxuu filaya inuu iska ilaalin karayo, xaqiiqadu may noqon inuu iska ilaaliyo. Wax badan oo ictisaalkii ka mid ah ku baxsaday oo uu ku dhacay. Ya wax kale iska daaya. Cimraan ibnu Xitaan wuxuu ahaa caalim sunniya buu ahaan jiray. Qof dumar oo khaarijiyadu guursaday, qof dumara oo khaarijiyad ah ayuu guursaday. Markaasaa lagu yidhi, maxaad gabadhan khaarijiyaddaa ku fashay? Hablihii sunniyaadka ahaba way joogaani. Kadib wuxuu yidhi, sunniyad baan ka yeelayaa buuri, sunniyad baan ka dhigayaa buuri. Isagii bay khaariji ka dhigtay. Hadda qof dumaraa saa u beddeshay shiikhiiba, shiikhii Cimraan la odhan jiray ee axaadiista soo wariyey, ya ee culuumaha qaarkood aad u yaqaanay, adabka iyo shicirka iyo markaysaa carabiyada iyo yacni culumta markaa axaadiistana wax ka yaqaanay oo wax ka mida soo wariyey, sunniga ahaan jiray, gabadhaasaa beddeshay. Wuxuu gaadhay markii dambe inuu majeerto ammaano ninkii Cali bn Abi Taalib dilay, Cabdiraxmaan ibnu Muljam bifatxi iljiim, aljamahu allahu binnaar. Jiimka waa kordhiganya, ma hoos dhigna. Wuxuu yidhi, yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda allahi miisaana. Wuxuu majeeranaya Cabdiraxmaan ibnu Muljam buu majeeranaya Cimraan ibnu Xitaan. Wuxuu leeyahay waa garaac ruux taqiya ka dhacday, darbadii Cali lagu dhuftay ruux taqiyay ka dhacday. Taqiguu sheegaya waa kee? Waa Cabdiraxmaan ibnu Muljam, waa shaqigaasuu sheegaya. Taqi ma ahayne shaqi buu ahaa, shaqi waxaa buu ahaa ashqa alaakhiriin, dadka dambe kuwii igu shaqisanaa buu ahaa. Xadiis baana ku soo arooray in nabigu calayhi salaatu wasalaam ku itlaaqay ruuxa Cali dili doona ashqa alaakhiriin, dadka dambe ka ugu shaqaawada badan. Macallin qur'aan buu ahaan jiray, laakiin waa macallin qur'aan oo dee kharribmay. Macallin qur'aan dee hadduu kharribmo macallinnimada waxba u tari mayso dee. Xajaajba wuxuu ahaan jiray macallin qur'aan oo dugsiye kiciyey, ya laakiin dee waa kharribmay, waa kharribmay, khadkii waa ka dhacay. Ya yaa darbatan min taqiyin ma araada biha, waa garaac ruux taqiya ka dhacday ayuu ku leeyahay, oo ugamuu jeedin ilaa liyabluga min dilcarshi ridwaana, ilaha carshiga u saaxiibkaa inuu raalli ahaansha kaga raadinaya mooye wax kale ugama jeedin. Ikhlaas bay ka ahayd, ikhlaas. Inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu, xiinanna waa loo soo naqliyaa, awfa albariyati cinda allahi miisaana. Maalin baan ninkaa xusayaa ama waqti baan xusayaa, waxaanan u malaynayaa buuhi dadka ka ugu miisaanka badan, ugu miisaanka weyn ee ugu miisaanka waafisan xagga xisaabta iyo xasanaadka. Maalinta xisaabta ka ugu miisaanka weyn, xasanaadkiisu ugu miisaanka weyn yihiin inuu ahaaday baan u malaynayaa buuri. Heerkaasuu gaadhay. Marka walaalayaal, dadka ahlulbidaca ah ama dadka ictiqaadkoodu khaldan yahay ama xun yahay, haddii markaa la is yidhahdo cilmi diiniya ka baro, qofkii wuxuu u sababayaa inuu lumiyo. Dariiqaasina dariiqii cilmiga lagu dalbi jiray maaha. Waxaa cilmiga laga dooni jiray dad markaa ahlu sunna ah baa laga dooni jiray, dadka hanuunsan baa cilmiga laga qaataa. In cilmiga loo doonto dadka ahlulbidaca ma aha, waa in laga durkaa oo laga fogaadaa oo la yska ilaaliyaa, oo in aynu qofka lumin yacni uu ka fogaadaa. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Soomaalida qaar waxay ku mahmahaan, dudun inaad jirsatay iyo inaad dareensato isma qabato. Haddaad isleedahay duduntu way kugu dhacaysaa, waanan jirsanayaa, inay igu dhacdana waa ka baqayaa, way iska jirayaa, dee labadu isma gasho.
Ama si fiican baanad u jirsanayn. Ya ila inay kugu soo dhacdaad ka baqaysaa. Markaad ogaato inay dhacayso, ma awoodi kartaa inaad ka baxdo? Rubama inaad ka bixin, ay dam kugu tidhaahdo. Marka ruuxa markaa waxa weeye ictiqaadkiisu lunsan yahay, waxna waan ka qaadanaya, cilmigaan ka faa'iidaysanaya, anaa wax ka baranaya, haddana waxa weeye waan iska ilaalinaya, isma qabato. Qolo hore oo yidhi iska ilaaliyo iska ilaalin kari waaye, waa kaa iska ilaalin kari waaye Abulwafaa ibnu Caqiil, qaar badan baa iska ilaalin kari waaye. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu ka digay dad ahlulbidaca uu yidhi ha u tegina, waxbaa ka baranayna. Markaasaa lagu celiyey hadalkii, markaasuu yihi ciddii garanaysun baa garanaysa, waayo hebel baa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo noqon. Hadda weliba ragga uu caynkaa leeyahay ee uu leeyahay ha u tegina oo cilmi ha ka qaadanina, yacni waxay noqon lahaayeen maanta dee waxa weeye innaga agteenna waxay noqon lahaayeen a'immo, waa a'immatu sunna la odhan lahaa maanta. Xaaris almuxaasibi iyo ninkuu sidaa uga digaya waa Xaaris. Bal kutubtiisa iyo kutubta muta'akhiriinta isu eeg, maxay iskaga dhacaan? Kitaabkiisa Fahmu alqur'aan iyo kutubta la midka uu alifay iyo kutubta markaysaa muta'akhiriin badana ay qoreen, yani maxay iskaga dhacaan? Calaa kulli xaal, casrigii salafka qofka in yar baydha aad iyo aad baa la iskaga ilaalin jiray. Laakiin innaga markii mukhaalafaadka iyo waxyaalahaas iska farabateen iyo inxiraafaadku, wixii weynaabaa inoo sahlanaaday. Markaasaa la odhanaya laa ba'sa, dhibi kuma sugna, yacni saa la odhanaya. Marka calaa kulli xaal taas waa in la yska jaraa. Ishkaal baa dadka qaarkood keeni karaan oo ah yacni kutubta wadaadada qaarkood ay qoreen oo ama ashaacira ay qortay ama cid kale ay qortay, sawtan marka waxa weeye waqtiyada qaarkood laga faa'iidaysanayo. Qofkan ma in loo tago oo isaga wax laga bartaa la diidaya? Ma wax farqaa u dhexeeya in sheikhii loo tago yacni oo wax laga dhigto iyo inuu kitaab uu qoray yacni markaa masaa'il laga eego ama laga faa'iidaysto? Waxaa la odhanayaa yacni ashyaada farqi waa jira. Waxaa jira kutubtaa hore horta ragga qoray waxay ahaayeen rag culamo ah, waa mid. Dadka qaarkood oo markaysaa maanta laga digaa iyagu marka waxa saas ma aha, oo xaajada loo qabaa xaajadii kuwaa loo qabay ma aha, waa mid. Waa midda labaade, waxaa kaloo jirta marka shaksiga aad hor tagto iyo marka aad kitaabuu leeyahay eegayso farqa u dhexeeya, saamayntuu leeyahayna isku mid maaha. Waa midda koowaadee waxyaalahay sababaysa waxaa ka mid ah sida Ibnu Cuthaymiin sheegay, qofkan wax laga dhiganayo laftiisa ee bidcadu ku sugan tahay, isaga laftiisa ghuruur bay ku ridaysaa, way kedinaysaa. Markaasuu odhanayaa dee haddaanad adigu wanaagsanayn kuma yimaadeen, waxba kaamay dhigteen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ku yimi wax kaa dhiganaya ya, ama waxa weeye markaa ahlu sunnihii baa ku baahdo wax kaa dhiganaya, ama salafiyiin baa ku baahato wax kaa dhiganaysa. Dee markaa inaad ka faa'iqsan tahay bay tilmaamaysa. Marka ghuruur nafsiya way u sababaysaa, oo inuu markaa naftiisii ku kadsoomo waa u sababaysa. Waa qodob. Mid kale waa sababaysaayo ikhtiraaru nnaasi bihi, dadku inay ku kadsoomaan oo ku dagmaan, iyaduna waa ka imanaysa. Marka la yidhaahdo waxa weye intaasoo mashaayikha ayaa hor fadhiisatay yani qofka bidcoolaha ah, waxa markaa ay noqonaysaa inay dadka kalena yidhaahdaan dhib male, oo ay iyaguna ku kadsoomaan, oo dad kale ruuxu ikediyo, iyaduna waa ka imanaysa. Labadaa faa'ida waxaa sheegaya Ibnu Cuthaymiin. Waxa kale oo markaa ka imanaya isaga laftiisu naftiisa ugama aamin qabo inuu ku kadsoomo oo ku dagmo, waayo qofkan uu hor fadhiisanaya ta'hiir gaaruu leeyahay, yacni waxa weeye ee wax u sharxaya oo talaqigu macno aanu lahayn kitaab la taalacdaa oo laga faa'iidaystaa macno aanu lahayn ayaa talaqigu leeyahay, waana shay la og yahay. Oo imika sheikh haddaad cilmiga toos uga qaadato iyo haddaad kitaab uu leeyahay taalacato ma isku maqaan baa? Maanta markaysa waxaan yani marka in la yidhaahdo caalim hebel yacni kitaabkiisaan taalacday, sidaas aawadeed waa sheikhaygii, ma odhanayaa? Yacni isku saamayn ma aha, isku ta'siir ma aha. Yacni markuu hor fadhiyo, yacni waxa weeye ee uu darsigii jeedinayo, ee uu dhegaysanayo, siduu qalbiga ugu dhacayo, siduu u saamaynayo, siduu markaa masaa'ishii u istixdaarayo, siduu u qabanayo, macno aanu lahayn mutaalacada uu taalacanayo kitaabkiisa ayay marka waxay leedahay. Marka halkaana farqi ayaa ku sugan. Calaa kulli xaal, assalaamatu laa yucaadiluha shay.
Nabadgelyada waxba uma dhigmaan. Yacni dariiqa nabadgelyaduna waxay tahay cilmiga in loo doonto cid markaysa markaa quman oo wanaagsan in loo doonto weeye. Cid marka waxa weeye markaa ictiqaadkoodu qaldan yahayna waa inaan la qaban, oo qofku naftiisa iyo dadka kale toonna aanu khatar gelin. Saas yadaa weeye. Mawduucaasi kole waa mawduuc markaysa waxaan yani ballaadhan weeye. Baabka riwaayada iyo baabka diraayadana farqa udhexeeya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan sabtii axaadiista qaar ay soo wariyeen bidcoolayaasha qaarkood. Hadda maarta waxaa la odhanayaa tafsiirka nusuusta la fasiraayo, masaa'isha la sharxaayo iyo riwaayada axaadiis mujarada la soo wariyo oo la eegayo xagga sidqiga ruuxa iyo run sheegiisa la eegayo, uu leeyahay saasaan maqlay, farqa udhexeeya waa kala duwantahay. Hunaaka farqun bayna adiraayati waalriwaaya. Farqi wuxuu udhexeeyaa riwaayada iyo diraayadu, farqi udhexeeya. Hadda maarta riwaayada, baabu riwaaya markay tahay, yacni waxa weeye waxaa jira niman bidcoolayaala oo runsheeg ahaa oo aan been marnaba lagu qaban. Axaadiistii ay soo wariyeenna marka waxa si aan axaadiistu u lumin yacni looga wariyo looga qabtay. Laakiin sharaxa axaadiista iyo sharaxa yani nusuustu waa ka duwan tahay, waayo ra'yigii baa gelaya, wuxuu isagu qabay ayuu ku dhex sharxayaa, waafajinayaa, awilayaa, ta'wiilinayaa. Yacni waxa weeye yani ra'yigiisii baa shaqaynaya, bidcadiisiibuu markaysa marka waxa ku dhex fasirayaa. Laakiin riwaaya mujarada markay tahay way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Xaalatu daruura inay ahayd si aan axaadiista nebiga sala allahu alay slam waxba uga lumin. Baabu riwaaya iyo baabu diraayana way kala duwan yihiin, laakiin sharaxa nusuustan ka qaadanaya waa ka duwan tahay. Hal masalaa la mid noqon karta tan oo kale, masalan waxaad la mid noqon kartaa, masalan haddaad ka soo qaaddo cilmiga tajwiidka iyo qiraa'aadka, cid ahlu sunna waa misaal, waa tusaale yacni fardi ah. Ruux baa wuxuu joogaa beled, cidda tajwiidka iyo cilmiga qiraa'aadka garanaysaa yacni marka ay tahay cid bidcoole ah ama bidca ku sugantah, cid ahlu sunnaha uu ka qaatana waa waaye. Amaba qur'aanka barashadiisii faatixada in loo saxo iyo ashyaadaas ma gaari karo oo beled kale ma qaban karo, meeshanna cidda u sixi kartaa yacni hebel baa jooga, hebelkaasna waxa weeye bidca ku sugan. Waxaa la odhanayaa xaaladda noocaasoo kale xaalatu daruura weeyo, yacni waa ka saxan karaa qur'aankii, oo qur'aankii waxa weeye waa lafdiga sidii loogu dhawaaqay, yacni nudqigu ahaa iyo tilaawadu baa lagala kulmayaa. Hadday daruura keensato baabu riwaayadii bay la mid tahay, baabu riwaayadii la mid tahay, iyadoo ikhtiyaarku yahay xaaladda la heli karo cid sunni ah inaan iyaga loo doonan. Hadda marta marka baabu riwaaya baabu diraaya saasaa farqi u dhexeeya. Kutubta lafteeda aan usoo noqdo, kutubtu waxay u qaybsantaa kitaab sunne marka hore u guntan laakiin ashyaa bidcii dhex dhacday, iyo kitaab marka horeba loo alifay lidifaaci can ilbidac. Kitaabka loo alifay lidifaaci can ilbidac ka tago tuura, laa karaama, karaamo male, waa kitaabkii loo alifay si bidca loogu daafaco. Laakiin kitaab loo alifay sunnada in loogu gargaaro laakiin ashyaa bidaci dhex dhacday waa laga faa'iidaysanayaa, bidacana waa laga taxadiraya, waa la iska ilaalinayaa. Yacni kutubta qaarkood looguma talagelin marka hore bidca in lagu daafaco, yacni sunnada iyo xaqa in lagu caddeeyaa loogu talagalay, ha yeeshee ashyaa bidacaa dhex dhacay. Waa sida Fatxulbaari oo kale, kitaab u alifan ma aha difaac bidaca markaa la daafacayo, intuu bidca radiyaa, yacni hadday noqoto masaa'isha ta'wiilkana marna yu'awil, marna waa waafaqaya. Markuu awilayo xataa dood badan keeni maayo, wuxuu tilmaamayaa un tacbiirka markaysa markaa sida yani markaa lagu awilay ayuu markaa sheegaya. Marka way kala duwan tahay labadu. Kitaab laakiin u guntan marka horeba bidaca inuu daafacayo u guntan, isagu karaamo ma leh. Calaa kulli xaal kelmaddii intaasaan kolley kusoo gabagabaynaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة. تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.